Waxaa xalay magaalada Hargeysa ka dhacday xalfadda taageerada iyo hambalyeynta madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Xafladan ay soo qabanqaabiyeen haweenka Somaliland ayaa madasha waxaa kasoo qaybgelay mas-uuliyiinta xisbiga muxaafadka ee Wadani, xildhibaano ka kala socday golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo baarlamaanka Somaliland, marti sharaf kale iyo haweenka Somaliland. Ugu horreyntii waxaa hadallada iska daba qaatay agaasimaha xarunta dhexe xisbiga muxaafadka ee Wadani, Siciid Xaashi Cali, iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kale ee ka socotay xisbiga muxaafadka ee Wadani, xildhibaanada golaha deegaanka Hargeysa iyo baarlamaanka, iyo sidoo kale haweenkii iyo marti sharaftii kale ee kasoo qayb gashay, waxayna yidhaahdeen:
Sidii loo dhisi lahaa dal wanaagsan iyo ummad wanaagsan. Marka koowaad waxaynu Ilaah uga baryaynaa in madaxweynaha Somaliland ee la doortay, Cabdiraxmaan Ciro, aasaasaha xisbiga Waddani oo cabqari weyn oo siyaasi weyna, Ilaahay xilka ku asturo oo ummaddan ka dhigo mid walaaleeya oo isu soo dhoweeya oo dalkana wadajirkiisa iyo midnimadiisa ka shaqeeya. Taasuu baan jeclaa inay koley maanta caawa ducadeedu tahay. Ummadda reer Somaliland waa isku mid, waxay u baahan tahay dowlad wanaagsan, waxay u baahan tahay dadnimo wanaagsan. Cabdiraxmaan Cirana waa qofka ugu mudnaa ee Somaliland loo doorto. Sidaas daraaddeed, haddaa eegtaan dhammaanba qaybaha bulshada, dalkeenu aad buu uga ardan yahay. Marka mujtamacu doorashadii ka dhacday waxay ahayd kacdo siyaasi bay ahayd. 3dii habeenimaa kuyuuga hooyooyinku gelayay, 3dii habeennimo, 2dii habeennimo, 1dii habeennimo. Dadkaasi nolol bay doonayaan, dowladnimo wanaagsan bay doonayaan, waxbarashay rabaan, caafimaad bay rabaan, nolol bay rabaan. Dadkaasi waxay waayeen wax ururiya. Dadka cashuurta bixiya waa dadka danyarta ah, laakiin waxay waayeen wax cashuurtooda kusoo celiya waayeen, waxay waayeen wax u damqaday waayeen, waxay waayeen wax noloshooda ka hadlay waayeen, waxay waayeen wax kobciya oo garaadka iyo mujtamacooda dhisay waayeen. Dadkii qabyaaladii faqri baa kala dilay. Somaliland waa isku mid. Cabdiraxmaan intuu codaysay iyo intii ka codaysaba isagaa u madaxweynaha, isaga ayaynu ka rajeynaya insha Allah inuu soo dhiso dowlad kooban oo taya leh oo tilmaanta dalkan halkuu socon lahaa. Halgan dheer baa loo soo galay.
Maalmahan oo kale xaqiiqdii waa maalmo qiimo badan, waa maalmo dadku ku kala hadhaan inta badan. Waxaa jiray dad 2011kii ilaa iyo 17kiina la joogay, markii ay dowladdii sidii aynu doonaynay noqon weyday ama aynu ku guulaysan weynay tartankii aynu doonaynay inaynu xukuumad ku qabanno, dad badan oo inaga mid ahaa toddobadaa sane nala soo halgamay halkaa inay nagaga hadheen, laakiin weli aanu ka nool nahay, annagu soo taagannahay, maantana aynu dhalinay guushii. Waa Ilaahay mahadi weeyaan. Waxaan idin leeyahay xafladdan iyo xaflado kale oo qiimo badanba waynu mutaysanay. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa wanaaggii badnaa aynu Cabdiraxmaan ka barannay iyo waqtigii dheeraynu soo wada shaqaynay inuu noqdo mid sidii uu ahaa ku wada ummadda isu jiida, ummaddeenna kala maqan isu keena.
Sababtan taa u leeyahay waxa weeyaan, had iyo jeer guusha marka la dhaliyo ragga unbaa la xasuustaa, dumarka lama xasuusto. Dumarkuna waa qaybtii ugu muhiimsanayd anigu sidaan dareemayay intii maxaa hawsha campaignka ama hawsha guuldhalintu ay socotay. Waxaa kalean doonayaa inaan aad u xuso guushan inaanay cid quri lahayn, qofna aanu sheegan karin, qof gaarina aan lagu magacaabi karin. Waayo haddii aad eegtaan maalintii doorashada, haddaan tusaale usoo qaadanno, qof kasta oo reer Somaliland waxa uu qayb ka ahaa in hubinta ama muxuu ahaay suurtagelinta inay guushu dhalato, ayadoo qof kasta ama uu biyo keenayey ama cunto keenayey ama sidii kale uu caawin karo in dadka codeeyaasha ah ama dadka shaqada wada uu caawinayay, taasoo macnaheedu tahay in guusha la wada lahaa, qof qurina aanu sheegan karin, dhammaanteenna aynu qayb ka ahayn.
Xusbigu waa inuu noqdaa xusbi ku ilaalinaya dowladda wixii ay dowladdu ballan qaaday ee ay dowladdu tiri waanu qabanaynaa. Taasaa la rabaa. Muhiimadduna waxa weeyaan uun kolley in dad badani dib u fadhiistaan oo musharaxa culayska laga dulqaado. Waxaynu u baahannahay doorkan yaa wax qaban karaya, yaa wax qaban karaya. Qaar la tijaabiyey, qaar aan la tijaabinin. Qofkii Markaa dee qalinku uu ku dhacaana ku samro, kii aanu ku dhicinna uu ku samro. Hawshana waa la soo wada galay, cid gaaroo ku suntani ma jirto. Codka lagu badiyey baynu arkaynaa inuu ku guulaysanay, oo waxaynu odhan karnaa waa Somaliland oo dhan.
Dalku dhisitaankii aad dhisteen waxaa laydinka rabaa idinkoo faraxsan oo habiya intii joogta maaha intii noqonaysa inay noqoto. Waxa weeyaan dee madaxweynaha waynu dhisnay, waxaynu u dhisnay inuu isagu madaxweyne noqdo, laakiin inaynu madaxweynaha la wadaagno taladiisa waajib maaha haddii laha yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa kursigu hal nin buu deeqaa, hal qof buu deeqaa, isagaana ku fadhiya haddii ilaha yidhaahdo. Qof walbaana waxaa laga rabaa inuu u shaqeeyo waddanka, muxaafid iyo mucaaradba waxaa loo baahan yahay dalka in la wada dhiso.
Dardaarankeenu waxa weeyaan calamadii xisbigeenu huwanayn, innagoo xisbigeenna ku abtirsanayna, jecel, muddo ku soo samirnay inaynu khaanadaha ku xaraysanayno Somaliland calankeeda, qarannimadeeda, wadajirkeeda iyo isu soo booliyowga bulshadeeda inaynu ka shaqaynayno. Qoladiina qurbuhuna tahay inaad culayska saartaan, intayadu gudaha joogta ee madaxweynaha gacyarayaasha u noqonayaana in laga shaqeeyo bariya galbeed mideynteeda, quweynta iyo quruxda ciidanka, dhaqaalaha, kobcinta dalka, waddooyinka, caafimaadka, waxbarashada. Intaasunbaa aynu iskula dardaarmaynaa.
Aan waxaan mid fariin baan barta ka faraya dadka. Waxaan leeyahay, haddaanu qurba joogtiinahay idinla shaqaynay, guushiina helay, annagu waanu iska noqonanaaye, bal hooyooyinka dhibaataysan marka ay waddanka qabsataan, balse aad caafimaad ugu dhisi lahaydeen, waxbarashooyin ugu dhisi lahaydeen, aad waayaha haweenka hoos aad ugu eegi lahaydeen, falowgeed u qabta.
Halkan xablaha soo qabanqaabiye xalfadda ee noo soo qabanqaabiye aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxay nala fadhidaa guddoomisadii, guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga, Mudane Milgo, guddoomisadii garabka haweenka, Marwo Fawsiya, guddoomise ku-xigeenkii garabka haweenka, Marwo Deeqa Ifraax Filsan, dhammaan hablahoo dhan waan mahad celinayaa.
Waxa aan hadalka ku soo gaabinayaa hablaha iyo inamada qurba joogta ah. Annagu waa sidaad sheegaysaan, dalkiiyo dadkaan joognay aanu idinka dhidid iyo socod badnaano, laakiin ta aad keenteen dhididka iyo socodka iyo hawshaba waxaa naga badsaday idinka, waayo dalkiinni ma idin dhex joogina, dal kale aad dhex joogtaan. Hooyo carruur eryanaysa, aabbe laga doonayo gude iyo dibadba, iyo maamulkii iyo wixii aad bixinayseen intaba waad naga badsateen. Waanaanu idinku mahadnaqaynaa, waanaanu idinku soo dhawaynaynaa 100%.
Maanta iyo shalay labada maanta ayuu ka baahi badan yahay Cabdiraxmaan, oo ah in lala dhiso dowlad dhammaystiran oo minbari ilaa galbeed gaadhaysa. Mar labaad waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo gabdhihii iyo dumarkii soo qabanqaabiyey ee xafladdan gartay inay isugu keenaan.
Waa kuwa wada jooga caawa, waddan kasta way ka yimaadeen, qaarad kasta way ka yimaadeen. 12-kaa sannadood way sii socdeen. Idinku dalka hooyaad joogteen, maal iyo nafba waa joogeen. 12-kaa sannadood way sii socdeen, way soo socdeen, reerkoodii qof kasta shaqadiisu ka imanayay. Haddaad waddanka joogteen, qolqol joogta haydeen, maal iyo naf bay haayeen nimankanu, sarifkooda dhaxanta iyo barafka u joogeen, xisbigay ku quudinayeen. Maantana guusha waa haynaa, waana ku faanaynaa, waana la noqonaynaa.
Runtii muddo dheer baa la soo halgamay oo loo soo halgamay sidii halka maanta aynu joogno Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi loo saari lahaa kursiga. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waynu saarnay. Taas waxay inooga baahan tahay mahadnaq. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid." Marka waxaynu u baahan nahay inaynu guusha Ilaahay subxaana wa tacaala ina gaadhsiiyey lagu mahadnaqo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin la yidhaha. War bal alxamdulilah dhaha.
Aad baan idiin salaamayaa. Alxamdulilaahi, waxaan idhaahda garanaya, awal wuxuunba dhaliili jiray. Maanta waxaan leeyahay Cabdiraxmaan oo Ilaahay xilkaa kugu asturo, Ilaahay ummadda hooye aabbaha kaaga dhigo.
Sida aad u qoslaysaad u faraxsan tahay, dadku cadhay ka daalan iyo aftaage madaxweyne qoslayaan keenay, kuwaanaanu ku dacaydaynina, annaguna waan iska faraxsannahay. Cid kastoo u codaysa iyo cid aan u codaynba waa u madaxweyne isagiyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaanu ku ducaynayaa insha Allahu tacaala inuu Ilaahay xilka ku asturo, isbeddelkii aanu doonayna mid khayr qaba Allaha uga dhigo.
Waxaan leeyahay Ilaahay guusha uu ina siiyey Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Sharafteeda iyo karaamadeedana waxaa leh reer Somaliland, waayo Cabdiraxmaan Somaliland oo dhan baa dhistay. Dadnimadiisa, samirkiisa, wanaagiisa, dulqaadkiisa, deganaashiisa. Waktigana dalkeena waxaa hayn kara qof degan.
Ugu dambeyntii waxaa shahaada sharaf lagu maamusay xildhibaanadii iyo bulshadii kala duwaneed ee qaybta ka ah guusha xisbiga muxaafadka ee Wadani.